Waana codkan waa idin reebaa soo duuban. Marka yacni waxaan rabnay horta number one inaa isbarano, asxaabta isbarato. Marka la isbarto waxaa wanaagsanaanaya inaa wada shaqeyno berri oo yacni dad aa wada noqono asxaab oo iscaawiso oo isgarab siisa. Marka qofka markay wax ka maqan yihiin, qofka kale saaxiibka aad taqaanid inaa yani wax la wadaagtid. Waxaa jiro waxa la dhahay yani group formation ama team formation. Hadda dadka markii isku wada cusubnahay, waxaa laga yaabaa inaa wax isweydiinta iyo wada sheekaysiga iyo howlahaas xoogaa inay nagu yara adkaadaan. Yani dadka qaar asxaabta inaadan wax weydiin karin, waxyaabahaas ay kugu adkaato. Marka si taas loogu gudbo, waxaa muhiim ah teamka inay isbartaan oo maxaa la dhahaa qof kasta yacni meesha uu joogo, waxa uu qabto, magaciisa oo dhammaystiran, wuxuu bartay oo nala soo wadaago. Dhib ma lahan, groupka caadiga WhatsAppka ka dhiganaynaa. Yani coursekan marka inta aan qaadanayno, number one waxyaabaha aan baran doono waxaa ka mid ah overview guud oo ku saabsan e-commerce, waxyaabaha loo yaqaano yani ganacsiga online-ka ah. Waxaa baran doonaa yani xogtiisa oo dhammaystiran, sharciyadiisa, waxyaabahaas dhan aan baran doonaa. Waxaa explain gareyn doonaa historyga, taariikhda e-commerce uu leeyahay, yani marxaladaha kala duwan oo soo maray, waxyaabahaas dhan aan arki doonaa. Qaybteena labaad waxay noqon doontaa oo annaga u soconno waa Alibaba. Qaybteena labaad waxay noqon doontaa aan u soconno waxay noqon doontaa Alibaba. Alibabana waxa waaye waa website-ka oo ugu ballaaran, maxaa la dhahaa, markay imaato B2B ga ama business to business-ka iyo waxyaabahaas oo dhanka online-ka alaabo looga dalbado. Yani waa website-ka ugu badan ee loo isticmaalo, yani shirkadaha ay isticmaalaan, shakhsiyaadka alaabo ay ka dalbadaan markay rabaan inay waddan kale wax ka keensadaan. Marka waxaa ka discuss gareyn doonaa wax walbo la xiriira Alibaba, qaabka u shaqeeyo, waxyaabahaas. Number two, waxaa arki doonaa supplier communication. Yani Alibaba markaad joogtid dhexdiisa waxaa u baahan tahay aad product ka raadinaysid dadka supplierska, warshadaha productiga soo saaro, yani communication qaabka loogu sameeyo. Yani waxaa fahmi doonaa step by step wax walba oo ku saabsan marka communicationkaas, supplierkaas, all waa la dhiirgareyn doonaa. Number three, waxaa baran doonaa market research. Market research wax kale ma ahin, market research wax kale ma ahin, wuxuu ku saabsan yahay yani inaa analyze gareyno productyada ugu fiican ee suuqa aa ka heli kartid, qiimo jabanna aa ku heli kartid. Marka market researchka laba qeyb oo noqon doonaa. Mar wuxuu noqon doonaa yani Alibaba dhexdiisa inaad productyada aa ka research gareysid. Marna wuxuu noqon doonaa in aa, maxaa la dhahaa, aa ku samaysid magaalada aad joogtid. Tusaale, magaalada aad joogtid waxaa laga yaabaa productyo qiimo jaban ama productyo qaali inay yaalaan, inaad raadin kartid. Marka productiska magaalada ka maqan marka aad raadisid, in Alibaba aad ka raadisid productigaas si deg deg magaalada aa u keentid si aa iib aa ugu samaysid. Marna waxay noqonaysaa yani Alibaba kumanaan warshada wax ku iibiyo. Kumanaankaas warshado qaab waxaa jirto yani loo kala xusho pricingkooda iyo waxyaabahaas. Marka pricingkaas iyo waxyaabahaas markaa sameynaysa, waxaa u baahan tahay market research inaad sameysid, yani warshadahaas kala duwan ee soo gala ee wax ku iibiyo online-ka, yani qaabka ula macaamili lahayd oo dhammaystiran aan arki doonaa. Qeybaha kale waxaan arki doonaa choosing the right product, yani inaad dooratid productiga ugu habboon ee markaas aa suuqa keeni kartid. Tusaale, productyada dhowr nooca loo kala qaadaa. Mar waxaa jira waxa la dhahaayo ready made products ama ready to ship waxa la dhaho. Ready made productskan wax kale ma ahin, waa productyo diyaarsan oo yani stepskii kala duwan ee productionka soo maray oo u diyaar ah in la iibiyo oo la gato. Waxaa kaloo jira marka products loo yaqaano customization. Tusaale, adi waxaa rabtaa productigaaga in yani design gooni oo yeesho, dhadhan gooni oo yeesho, taste gooni oo yeesho. Marka noocaas markaa rabtid, customization waa la dhahaa. Waxaa lagu sameynaya sida adi aa u rabtid design eh waxaa lagu sameynaya. Marka waxyaabahaas dhan waa arki doonaa. Waxaa jiro MOD waxa la dhaho, yani minimum order quantity iyo free samples. Minimum order quantity wax kale ma ahin, waxaa laga wadaa alaab marka Alibaba aa ka dalbanaysid waxaa u baahan tahay number one yani alaabta inaad eegtid alaabtan meeqaa laga dalban karaa. Alaabaha qaar waxa waaye kuwo yani ku ogolaanaya inaad samples yar ka dalbato, kuwana waxa waaye waxay ku ogolaanayaan keliya in yani one sample ay ku siiyaan. Onekaas sample lacag high ku charge gareynaya. Waxay ku dhahayaan yani One-kan sample $50 ku qaado, hadhow markaa alaab badan naga qaadatid, lacag la'aan lacagta $50 waa lagu soo celinaa. Marka waxyaabahaas dhan waa arki doonaa. Marka alaabtii wixii aa iibsatid, sampleskaaga aad diyaarsatid, waxaa baran doonaa marka supplierska iyo dadka agentiga oo alaabta Soomaaliya noo keenaya sida laisugu xiro, sida yacni oo loo siiyo tracking productiga. Qolada aad ka iibsatid ama warshada wuxuu ku siinaya tracking number. Tracking numberkaas waxaa u diraysaa yani agentiga oo alaabta Soomaaliya keenaya. Marka waxyaabaa sida laisugu xirxiro aa arki doonaa. Qaybta kale waxaa arki doonaa alaabteenii markay Soomaaliya imaato, yani social media marketingkii, sida internetka alaabta u iibin lahayd, sales badan aa u samayn lahayd, waxyaabahaas dhan anagoo isticmaalayna Facebook, Instagram, Google Ads, waxyaabahaas kala duwan waa arki doonaa ayagana A to Z. Sidoo kale waxaa arki doonaa wax loo yaqaano sales methodska, yani noocyada kala duwan ee alaabta u iibin kartid. Alaabtaada mar waxaa u iibin kartaa by shakhsiyan, inaad xayeysiin aad samaysid oo qaabka aa u iibisid. Yani marna waxaa jirto alaabtii inaad isticmaashid wax la dhahaayo inaad raadsatid dad alaab yani kaa qaadanayo ama dad wholesalerska ama retailerska, inaad deal la gashid, aad okay, alaabta anaa idin keenayo, qiimaha magaalada ay ka joogta idin keena. Marka waxaa sameynaya qiimaha magaalada ay ku joogto markaa ugu keentid, qiimaha oo warshada aa kaga soo qaadid aa kusoo qaadaysaa, faa'iida yar aa ku fuuleysa. Marka haddii laakiin 10 koo qof, 20 qof oo ku trust gareyso ama oo ku aaminta haddaa heshid, lacaga fiican aa ka samayn kartaa ayadana. Marka qeybaha kale waxa waaye sida loo helo regular orderska iyo orderada hadda aa ka hadlaya camal, yani 10 customer oo ku aaminsan oo mar walba alaab aa u keeni kartid. Qaybteena xigtaan waxaa arki doonaa yani website see loo galaa. Tusaale, website user password aa lagu siinaa. User password marka lagu sii, qaybtaana tagaysaa ay ku qoran tahay sign up. Marka halkaas userkaaga gashanaysaa, qaybta hoosena passwordkaaga gashanaya. Marka qaabka ama aa soo gashid, wuxuu ku keenaa dashboardkan. Dashboardkan wuxuu ku tusaa marka cashirkii, wuxuu ku tusaa enrolled course meel ay ku qoran tahay. Enrolled course waxa waaye yani koorsooyinka aad qaadanaysid. Active course waxa la dhahaa jiro. Active course-kana wax kale maahin, waa koorsooyinka active-ka kuwa ee hadda ku furan. Marka enrolled course markaa ku dhufatid, waxaa qaabkan u arkaysaa yani koorsooyinka ku furan. Hadda qofkaan saa ujeed waxaa u furan coursekan afarta xirmada ah, qofkan kalena waxaa u furan coursekan job search skills iyo CV writing. Marka qaabkaasa u ogaan kartaa koorsooyinkaaga. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen waxyaabaha basic-ga ah. Marka maxaa u baahan tahay course intay socoto? Course intay socoto waxaa u baahan tahay yani number one inaa niyad aa la imaatid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaa heli kartid Master Card, sababtoo alaabta markaa dalbaysid, ama samples ha ahaato ama product badan markaa dalbaysid, waxaa u baahan tahay in aa la imaatid yani wax la dhahayo Master Card alaabta aad ku dalbatid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay luuqad English basics inaad taqaanid, oo luuqad yani dadka muhiim maahan inaa qof native speaker aad tahay ama qof dadka Ingiriiska u dhashtay see u hadlaa inaa u aadashid, laakiin inaa qofka Chineska ayaga xataa luuqad fiican ma yaqaanaan, inaa communication aad la samayn kartid. Intaas muhiim waaye. Marka course markay dhammaato, waxaa u baahan tahay yani inaad la imaatid sample products ama productyo ku diyaar inaad la imaatid, oo productigaagii kadib aad ku tijaabisid social mediaha, suuqa aad geysid, waxyaabahaas dhan waa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay in Facebook page oo kuu diyaarsanaada, Instagram page oo alaabtii aad ku xayeysiisid iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka caawa xoogaa waxaa umalaysaa khadka inuu iga yara xun yahay, waa soo gabagabeynaa. Marka qaybta u dambeysa waxaa waaye team work. Marka teamka muhiim waaye mar walbana. Teamka wuxuu muhiim u yahay wada shaqayntiina, iscaawintiina. Waxaa laga yaabaa team team inaa isugu xirantaan oo project fiican aa samaysaan. Project fiican markaa samaynaysiin, waxaa u baahan tahay yacni wadajir inaa wax ku qabsatiin. Tusaale, afar qof, saddex qof inaa isku xirsatiin oo lacaga yar yar aa isku darsatiin. Tusaale, ninkiiba $20 hadaa isku darsatiin, alaabo sample aa suuqa keeni kartiin. Marka asxaabey, soo dhawaada. Wax su-aal hadday jiraan, qeybta commentiga noogu soo qora. Yacni raalli noqdo ciladan oo jirta awgeed. Waxaan rabaa videogan hadda xitaa si fiican oo clear ah idinkuguma sharxin waxyaabaha basic ah, lakin waxaan rabaa inaa si qurux badan asoo u duuban, qof walba oo lacagta soo bixiyo userkiisa inuu helo berri gelinka dambe cashirka toos oo bilaabi karaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaa isugu imaanaynaa.